Wiilkaaga iyo gabadhaada idinkuu idinla hadlaya, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahayaa: ma ku tusaa ganacsi aad ku badbaadid, ganacsi adduunyadan aad ku badbaadid, reerkaaga Ilaahay kugu dhowro, caafimaad aad ku heshid, wadajirkiina Ilaahay idinkugu ilaaliyo, dawo idin midaynaysa ma doonaysaan? Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Waxaa la yidhi xiriiri oo isu keen dadka marka ay kala furfuran rabaan. Haddaad la kulantid laba walaaloo kala tagi rabta, isu xanaaqaysa, uurka isu xumayn rabaa, markaa iyada ah xiriiri oo isu keen. Ka baqadha Ilaahay, walaalaa tihiine, Ibliiska iska ilaaliya. Waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Waa lagu ogolyahay inaad aarsatid, kii ku dhacay inaad dhacdid, kii ku caayay inaad caydid, ilig haddii lagaa ridi ilig inaad ridid. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Waad leedahay, xaq baad u leedahay. Kii gacan kaa gooy inaad ka goysid, kii aabbaha dilay inaad aabbihii dishid, inaad isaga dishid waad leedahay. Laakiin wax kaaga fiicana lagu yeelay. Waxaa lagu yidhi: walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Laakiin sabirkaa kaaga fiican. Haddii ilig lagaa riday aad walaalka ilig ka ridid, bulshadii laba ilkoolayaal la jooga, sooma? Haddii gacan lagaa gooyo aad gacan ka goysid, laba guraylaha jooga, soomaa? Gureya laba jiisaa jooga, laba dhegla-aa jooga, laba weerishaa jooga. Ma wax faa'iidaa keentay? Ibliiskuna wuu ku farxayaa, Ilaahayna wuu ka caroonaa. Laakiin markaad cafisid, uurkaaga caradii ku qarisid, aad dhahd: "Walaalkay waa ku cafiye," adoo ooynaya aad laabta saartid, dhunkatid, "Waxba kaama rab, waa ku cafiye," aad dhahdid. Allah, waxaan aad iyo aad ula murgaa har iyo habeen walaalahay wiilasha iyo gabdhaha ku dhex lumay social mediaha, gaar ahaan TikToka, oo mar walba meeshii jirkooda ugu quruxda badneed soo saaraya oo ruxaya oo muujinaya. Soo ma ogidin waxa kani waa ammaano? Jirku waa ammaano, waa laydinka xisaabinaya. Allah rasuulkaa dhahaya, sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac. Ilaahay wuu weydiinayaa raaci walba, qof walboo Ilaahay ammaano siiyo, wax loo dhiibay, wixii loo dhiibay ma dayacay mise wuu ilaaliyey? Gabaryahay, ilaali jirkaaga. Xamarna waxaa ka socdaad garanaysaan heese naloo soo guuriyey oo nimankii xataa heesahaas lahaa iyagaa isdilay, gurub gurub gaangis. Heesahaasna lama qaado adoo maskaxdaada fiyowdahay, maba qaadi kartid. Waa inaad khamri cabtaa, waa inaad isdurtaa, sun iska buuxisaa, waa inaad balaayo soo dhuuqdaa adoo faxfax ah oo cirka maraya. Waa inaad dhahdaa marka haa, sida suugada u macan tahay, macmac macmac. Waa raab ilmihiin hoostiina lagala baxay. Marka wallaahi dugsi sare oo dhan ayaad arkaysaa oo hadday maqlaan waa intay macmacdaas ka maqlaayaan. Wadaadka wadaadadooda, gabadheeda wadaad, gabdhahooda wadaadka iyo kuwa kale markayba ruuxiday bilaabayaan macmac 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 macmac.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida daclada ka joogtaan. Halkani waa Hoobaan Media. Fadlan taawo calaamada subscribe si ay kuu soo gaadhaan wararka iyo warbixinada halkan ayaan soo gelin. Sidoo kale walaal macaan, like saar muuqaalka, kana mid noqo kumanaanka kun ee qof ee nagu xidhan. Waad mahadsantihiin. Sheekh Kenyaawi ayaa si kulul uga soo hadlay fanaaniinta qaada heesaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in fanaaniinta aanay maskaxdooda joogin oo mukhaadaraad, khamri, xashiishad iyo waxyaabo la dhuuqo ay isticmaalaan, kadibna ay sidaasi heesaha kusoo qaadaan. Dabadeedna uu sheegay in waxa maskaxdooda kusoo maaxata in ay dadka la hor yimaadaan. Haddaba arrinkaasi ayaa dhalisay buuq badan oo ku aadan social media, taas oo dadka inta badan heesaha ku foogan, sidoo kalena taageera fanaaniinta qaar, ay tilmaameen in Sheekh Kenyaawi uu ku dhaga hadlayo Sharma Boy. Waxaanay falcelintooda ahayd mid gebi ahaanba ay ku muujinayaan in shakhsiga uu ka hadlayo Sheekh Kenyaawi uu yahay Sharma Boy, oo maalmihii ugu dambeysay dhegaha dhalinyaro fara badan qabsaday, kaas oo heesaha qaar sida raabka ah iyo waxyaabo aan macno lahayn ay aaladda TikTok aada ugu badan tahay, maadaama Sheekh Kenyaawi uu yahay shakhsiga aadka u isticmaala social media, gaar ahaan barta loo yaqaano TikTok, halkaasi oo uu wacdiga iyo waanida ku gudbiyo. Haddabase.
Sheekh Kenyaawi iyo Sharma Boy dagaalka hadda u dhexeeya ee ka dhex qarxay ee dhammaan taageerayaasha Sharma Boy ay isku raaceen in uu gebi ahaanba cidda uu ka hadlayo ay tahay Sharma Boy ayaa noqotay mid commentiga iyo sidoo kale faalooyinka kala duwan ee sheekha ay ugu qorayeen ay ahayd mid ay ula jeedaan in Sheekh Kenyaawi uu gebi ahaanba waqti xaadirkan kasoo hadlay arrinka Sharma Boy, waxaana ay tilmaameen in ay tahay doorxul iyo dhegahadal ka dhan ah Sheekh Kenyaawi in uu fariin ugu soo marinayo hawada fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ee maalmihii ugu dambeysay iyo waayadii ugu dambeysay baraha bulshada sida weyn u haystay, taas oo ka dhan ah heesihiisa kala duwan ee raabka ah ee inta badan uu kusoo jiitay.